Xaflad si heersare loo soo agaasimay ay ku qalin bedelanayeen ardaydii dhammaystay dugsiga hoose dhexe ku yaala santarka Saxdheer ee degmada Galxamur ee gobolka Doolo ee dowladdeegaanka Soomaalida. Sidoo kalena shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydii dhammaystay sanadkii hore ayaa lagu qabtay dugsigaas, waxaana kasoo qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin, waalidiin, maamulka santarka Saxdheer. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga iyo waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Mar haddii la isu yimaado, jamacaad la gaadhayo, dad islaama la yahay, Ilaahay in la isxasuusiyo subxaanahu wa tacaala waa waajib weeyaan. Fardulkifaaya ayaa la yidhaahdaa. Qof dadka ka mid ah islaamka ah ee meesha isugu yimida jamacaadka oo yidhaahda Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala, Nebiga Maxamedna ha lagu saliyo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, intaasaa waajibka ku dhacaya. Cabsida Ilahay imtithaalu maa amara Allah wa tarku maa nahiya Allah. Ilaahay wixii uu ku amray subxaanahu wa tacaala oo uu kuu abuurtay waa inaad ku dirantaa oo la timaadaa iyo ku dadaashaa bilkulli. Wa tarku maa nahiya Allah, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa nahiyeyna waa inaad ka hadhoonaataa bilkulli, oo go'aan iyo casmi aad ka qaadataa inaadan macsi Ilahay subxaanahu wa tacaala aad ku caasiyayso inaadan dhex gelin. Haddii ay kaa dhacdana waa inaad ka toobad keentaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga noqotaa. Waxaan ikhwaani fillah is xasuusinaynaa makaan fiican baynu joognaa, maasha Allahu kaana wax wanaagsan iyo horumar iyo xaflad yacnihii qalajabin oo arday lagu guddoonsiinaya ayaynu joognaa, maasha Allah, oo bulsho qarxoon. Laakiin maalin aynu halkan oo kale faaruqayno oo innagoo keligeena qabri 2 mitir laynagu hoynayo calaa qof ayaa jirta. Maalintaa meel aynu joogno iyo makaan aynu joogno iyo tiro kastoo aynu nahay waa inaynu xasuusanay, ikhwaani fillah. Waa nolosheenna adduunya taakhiro ayay u wanaagsan tahay, ta rasmigaana waa aakhiro. Inaan xasuus u lahaano waajib bay nagu tahay. Inta waxaan ku darayaa waxbarashada halkan la isugu yimid, kullu makaan lahu maqaal, meel kastoo la isugu yimaadaa odhaha iyo hadallo ku habboon ayay leedahay. Waa xaflad loo qabtay ardo qalin jabisay oo lagu dhiirigelinayo oo rabitaanka iyo juhdigii la geliyey iyo sida weli heeganka bulshada ay ugu tahay runtii loogu muujinayo ardadeenna weyaan oo lagu dhiirigelinayo. Waxaan leeyahay horta awalan Ilahi subxaana wa tacaala dhallinyarada qalin jabisay ee shahaadooyinka qaadanaya kuwa ku intifaaca waxbarashadooda Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, wiilal iyo gabdhaba.
Marka ta ardayda waxaan leeyahay, waxbarashada aad laydinku soo tabcay, idina aad gudateen, ugu horreyn waa idiin ducayn Ilaahay kuwii aad idinti idinku anfaco, annagana ajarkeedana siiyo. Ilahay waxbarashada ha idinka dhigo, hana dayicina, hana is odhanina waxbarashadii meel fiican baad ka maraysaa, nin walba moobil ballaadhan iyo ma garanaysaa, way iska garanaynaa hawlihiiye. Waxaad ogaataan maanta waxbarashada halkay ugu qaaliga ahayd, ugu qiimaha badnayd, inaad maanta cagta saarteen, halkaana ka sii wadaan oo la yidhaahdo beri waa macallimiintii ardada anfici lahayd ee kuwa nasin lahayd ee annaga xataa na soo xusi lahaa, odhan lahaa macallimiintayadii iyo maamulayaasheedii hebel baa waxna baray iyo hebel baa waxna baray. Waxaan idin leeyahay ardayay, dadaala, waxbarashadiinna meesha fiican maanta maraysa ha iska dayicin, halkaa ka sii wada. Qof waliba intii Ilaahay uu qoro unbay kolay noqonaysaa. Marka xiga waxaan leeyahay dowladda iskuulkan iyo itixaamadan noo soo diyaarisay ee dowlad degaanka Soomaalida ayaan u mahad celinaya, ee iskuullada noo dhistay, ee mushaharka noo qortay, ee degaanka iyagii nooga dhistay, ee aan wax haba yaraatee dhiba iyo wax rabasha midna nagu keenno, yidhi ilmihiinnii gurigiinna idiin joogay wax u dhiga, ee noo qalabeeyey, ee lacagta lagu siiya, ee dhismaha noogu daray, ee weliba yidhi wixii baahi ahee aad u baahan tihiin nala soo socodsiiya. Ma naqaano meel ay degaan iyo meel damida ku nool midna, dadkaa ma naqaano. Dadkaana waan u mahad celinaya, Ilaah ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Haddeer laftigeeda iskuulku laba galaas oo keliya furan, waxyaalo badan buu u baahan yahay. Qalabkiisu, qalabayntiisu ma fiicna, macallimiintiisu waa macallimiin tiro yar. Maxay ahayd, macallimiin kuwan ka badan baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay qalab kan kasii fiican oo ama kuraasi ama sabuurado ama maxay ahayd toy. Waa markaan ka hadla baahida iskuulka. Waxaanu u baahannahay mushaharka in maamulka dowlad deegaanku ay macallimiinta u kordhiyaan.
Aqoon-yahaniin ha ahaato in maanta xalfad lagu qabtay intaasoo shahaado ay arday ku qaadatay oo kala duwan, haddii ay shahaado Soomaaliya tahay iyo haddii ay tahay mid Etoobiyana oo shahaadiya oo dowliya. Maasha Allah, ardayda horta alif mabruuk baan leeyahay qalinjabisay. Walaaladaya soo barbaara baan idin leeyahay, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca Ilaahay ha idinka yeelo. Kuwa kale een waxba dhigana waxaan ku waaninayaa inay wax dhigtaan.
Waxbarashadu waa shayga keliya ee la isku dhaafay, waa shayga keliya ee lagu horumaro, waa shayga keliya ee shacbiga dowlad kula ah ama dal kula ah aad wax kula qaybsan karto.
Inaan badiyo kow, qodobka koowaad, dhallinyaradan maanta qalin jabinaysa ee ka qalin jabiyey iskoolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Saxdheer Primary School, waxaan leeyahay dhalinyaro, runtii maanta waxaad qaadateen certificate caddaynaysa inaad tihiin dad waxbartay, mustaqbal iyo aayana laga doonayo. Shahaadadana maanta qaadateen uma dhiganto shahaado aad grade 8 u qaadateen keliya, waxay u dhigantaa waa shahaado qofku haddii uu qaato uu u isticmaali karo bachelor degree, secondary iyo wax kasta way ka qiimo sarraysaa, maadaama ay tahay shahaado governmentiga ay ka timid uu leeyahay wax xaqiiq ah oo qofka ardayga ah ka turjumaya. Waxaan runtii u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inaad qaadataan shahaadada uu u horeeyo guddoomiyaha centerka Cabdixakiin Cabdihaya iyo howlwadeennadiisa la shaqeeya, hadday tahay maamulka iskoolka iyo cid kasta oo garab ku siisay inay Saxdheer shahaadadaasi timaado. Qodobka labaadaan rabay inaan ka hadlo, runtii Saaxdheer sanadadii hore iyo maanta farqiga u dhaxeeya waa farqi runtii baaxad aad u weyn. Waxaan odhan karaa baaxadda intaa leeg waxa jaray qofku markuu marxalad ka gudbo. Marxaladaas qofku marka uu stage ka soo gudbo, stageyadu way kala duwan yihiin. Innagu reer Saxdheer haddaynu nahay, maanta waxaynu gaadhnay stagekii horumarka iyo barwaaqada iyo nabadda. Kow waxaa ka ah maanta waa firstigii koobaad ee arday ay naga qalinjibiyaan, weliba ardaydaasi inay qaataan three certificate. Lama arag qof sideedaada oo saddex shahaado oo kala duwan ka qaata deegaanada innaga inoo dhow. Runtii waa farxad deegaanka u soo hoyatay, waa horumar deegaanka u soo hoyday, waa horumar loo baahan yahay cid kasta oo waxbarashada mustaqbalka leh inay ku hanweynaadaan. Ka Muniir ahaan, anugu shaksi baan ahay, waxaan ahay maamulaha, hadda waxaa laygu yeedhay maamulaha guud ee madrasada ama waxbarashada. Waxaan diyaar u nahay inaannu soo saarno qof akhlaaqiyan u dhisan, aqoon u dhisan, karti ahaan u dhisan. Waxaannu mar kastana diyaar u nahay inaannu soo saarno dhallinyaro u firfircoon waxbarashada. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, dhallinyaro, inaad maanta mustaqbalka meesha aad marasaan, heerarka kala duwan ee inii hadhay waxbarashada, inaysan halkaa idinkaga hadhin. Qodobka saddexaad, mid deegaankan odhanaya: deegaanku waa meesha keliya ee aan ka soo hadlay ee saddex barwaaqo aynu haysanno. War qof walowba, haddii carruurtaada shani ay guriga kuu joogto oo laba ay waxbarato, waxbarashada inaad saddexda kale keenti baa loo baahan yahay, maadaama qiimaha shahaadooyinka aynu qaadanano, bal qiimaha ay leeyihiin. Runtii yaraantayadii maanu helin heer aan ku qaadanno saddex certificate oo grade 8 ah. Marka jaaniska dhallinyaro ka faa'iidaysta, waxbarashadana heerarka kala duwan ee idiin hadhay inaad sii barataan baan idiin rajaynayaa.
Waan iska soo koobayaa. Horta ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Ardayda maanta aynu u fadhino guushooda iyo soo dhoweynteeda, hambalyo ayn leenahay, waana u ducaynaynaa in Ilaahay waxbarashada inta u hadhayna uu fududeeyo, kana dhigo kuwo dadkooda iyo haddii la kurayn diintooda iyo dalkooda anfaca oo horumar u horseeda ayaynu Ilaahay uga baryanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo waalidiinta u taagnaa ardayda waxbarashadooda iyo haddii la kuuranayo culaysyada badan iyo duruufaha badan ee jira la soo maray, kuwa kale ay hadda u socdaanna diyaar u ah inay la sii maraan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinku asturo waalidnimada iyo xilka aad haysaan oo Ilahay idin fududeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo macallimiinta deegaanka oo ay ugu horeyso macalimad maamule Faadumo Cali Weyrax. Anoo yaroo ilmo yarab wax maqli jiray Faadumo Cali iyada dadka wax u qorta oo waraaqaha u qorta, halkaasay qalin ku sidan jirta, waan garanayaa. Qalin baa halkaa ugu jiri jirayo dadku iyagoon waxba qorin waxna akhriyin ay Faadimo Cali Weyrax, ilaa khayraa siiya, waraaqaha loo soo diran oo akhriyi jirtay, kuwa ay dirayaanna ay u qori jirtay baan garanaya beri hore anoo ilmo yaro ciyaala.
Ilaa berigaas qof waxaa ku dhex jirta waxbarashada oo soo waday. Ilaa waxaynu ka baryanaa, uma amaalgudi karee, in Ilaahay khayr dhammaantii uu siiyo, oo haddii Ilaahay kuu rooyin jannadiisa, jannada wax ka fiican ma jiraane, jannadayn ugu ducaynaynaa macallimadaas. Hooyooyinka waana hooyo, waana macallimad, xilal badan bay markaas ku haysaa. Ilaah waxaynu ka baryanaa inuu u fududeeyo howlaha ay hayso. Walaalayaal, waxbarashadu waa furaha nolosha. Qofku hadduusan waxbarasho lahayn, uusan aqoon lahayn, qiimo ma laha. Dharka iyo lacagta iyo haddii Ilaah kuu roon yahay mansabka, waxaasoo dhan qiimo laguma yeesho. Qofku isagoo waxbarasho hadduu waxbarto, haba u hooseeyo waxyaabaha Soomaalidu isugu faantay qabaa'ilka ah, qabiil yar ka soo jeedo ama waxay u yaqaanaan laangaabba ha ahaado, hadduu aqoon yeesho isaga ayaa bulshada ugu horeynaya oo ugu sarraynaya. Tusaale waxaa kuu ah ninka la yidhahdaa Barkhad Batuun ee Hargeysa laga doortay. Waa nin madhibaana. Ninkaas aqoontiisa waa sharciyaqaan. Aqoontiisa ayuu wuxuu ku kasbaday inuu shacabka reer Hargeysa oo dhan uu kasbado oo ay u codeeyeen isaga oo yidhahdaa adigaan ku doorananaa. Waxa uu ka helay waa maxay? Waa aqoon iyo karti iyo haddii Ilaahay kuu roonyahay hibe Ilaahay siiye weeye. Hibadana waxaa kow ka ah qofku inuu aqoon leeyahay. Marka waxaan leenahay maanta qofka aan aqoon lahayn ee aan aqoon lahayn, kaas ayaa laangaaba. Qofka jaahilka ah ayaa laangaaba. Marka walaalayaal, waxa keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa ku yidhi weydiiso waa aqoon weeye. Waqul rabbi zidnii cilman. Rasuulkii Ilaahay baa lagu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, cilmi in Ilaahay cilmi kuu siyaadiyo weydiiso. Waa Allihii Qur-aanka ku soo dejinaya weeye baa Ilaahay haddana wuxuu leeyahay weydiiso Ilaahay inuu cilmi kuu siyaadiyo. Sharaftaas ayaa cilmigu leeyahay. Walaalayaal, inay ku dadaallo dhammaanteen. Qofkun cilmiguna ma dhammaado. Haddii qof waayeela tahay, cilmiga ha ka daalin, weligaaba wad.
Waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, booqashana hadda ka hor inuu ku yimi magaalada Saxdheer, ahna madaxweynihii ugu horreeyey weligeed soo booqda magaalada Saxdheer. Aad iyo aad baan madaxweynaha u taageersannahay uguna codaynaynaa. Dhammaantayana waxaanu nahay xisbiga Barwaaqo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa waxaan ku darayaa guddoomiyaha santarka Saxdheer, guddoomiye Cabdixakiin. Guddoomiyaashii Saxdheer soo maray wuxuu kaga bedelan yahay waa guddoomiyaha inta uu xilka hayay Saxdheer soo gaadhsiiye horumarka dhismayaasha, waxbarashada, caafimaadka, hay-adaha dhammaan dowladda Itoobiya xuquuqda aan ku lahayn in badan oo ka mida waa guddoomiyaha soo gaadhsiiyey Saxdheer. Guddoomiyaha santarka Saxdheerna waxaanu aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dhammaanteen aynu la shaqayno oo isgarab taagno, waa sii shaqaynaynaa, isaguna dhiirigelin ayuu.
Waxa ay tahay runtii waad aragtaan ardayeedii maanta waxay ka baxday. Haddaan reer Saxdheer nahay, standard 8 bay ka baxeen. Shahaadada ay maanta qaadanayaanna runtii waa shahaado qiimo badan leh. Bishaaradaasina waxay noqonaysaa hamoodina keliya dhinaca iskuulka keliya in la hormarinayo, dhinaca shareecada, haddii wax walba ahaan lahayd, haddii axkaam ahaan lahayd, haddii fiqi ahaan lahayd, waatanoo bilicdan aad dhex fadhidaan, wax kale laguma dhigan doono insha Allah biidni illahi alkariim. Sheekh Aweysna waa noo joogaa oo maamul noo ah, macallimiintiisina waa ay soo socotaa. Ta kale aan la xoojin doono oo degmada Saxdheer aan xoojin doonana waa xagga Qur'aanka insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan ku dadaali doonaa sanad gudaheed inaanu heli doono arday tartamada gobolada inooga qayb gala, hadduu Allah awoodda laydmo. Maxaa inaga reebay Dharkayn? Ramadaantii dhaweyd tartanka Qur-aanka waa ay ku jireen reer Dharkayn. Reer Dharkayn annaga maxaa inaga reebay?
De innagana waxaa laynaga doonayaa waxaa ilaa maanta wax lagu akhriyayey ee la waaninayay waa innaga, cid kale ma aha oo inaga maqan ama dee cid kaleoo innaga inaga baxsan maaha. Waa innaga intan halka fadhinaa iyo intan deegaanka joogta. Waxa la waaninaya ilaa maanta wax loo sheegaya waa inteenna un. Innaguna inaynu waanada iyo wacdiga ilaa maanta laynoo soo jeedinay inaynu weelayno, waxa weeye aynan baylihin oo dee halkaas aynan kaga dhaqaaqin un. Muhiimaddu waa inaynu qaadanno wax kasta waxa ugu fiican waxa laysu sheego in la qaato oo la weeleeyo oo waxa weeye la hirgeliyo, lagu dhaqmo. Kolley waqtiguna wuu iska gaaban yahay, wixii la odhan lahaana la yiri oo wixii waanaa iyo wixii laysu sheegi lahaa iyo dardaarana lays yidhi, dee culimmadii iyo guddidii iyo waxa weeye dadkii hore oo dhan baa dhameeyey. Waxa weeye hadalku waa iska gabaabsi hadeer. Waxaanun u mahad celinayaa kolleyba anigu dadka halkan ka soo qaybgalay dhammaantiis oo dhan. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa maamulka dowlad deegaanka santarka Saaxdheer oo kolleyba wax badan inoo qabtay oo waxaa weeye waxyaalo la taaban karo oo dhan kasta oo muhiima, oo hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga waxbarashada, meelaha ugu muhiimsan ee waxaa weeye bulshadu ka horumartay ee waxaa weeye socodkeeda dee ay ka bilowdo oo waxaa weeye horumarkeedu ka soo muuqday tahay. Wax badan bay inoo qabteen. Xagga caafimaadka waa inoo dhiseen, waxay inoo dhiseen waad aragteen. Xagga waxbarashada qudheeda waxaa weeye dee iskoolka way inoo dhiseen oo meelo fiican oo waxaa weeye dee haddeer maasha Allah ayuu marayaa. Dee waatan ardaydii u fadhidaa waxaa weeye inay qaadato shahaadadii dugsiga hoose dhexe standard 8. Ardaydana waan u hambalyaynayaa, hambalyo hambalyaan leeyahay dhammaantiinba. Kolleyba annagana farxad bay noo tahay inaanu halkan idinkula qaybsanno farxaddiinna iyo waxa weeye shahaadada laydin guddoonsiinay inaan idinla joogno, farxad gaara bay noo tahay.
Salaan ka bacdi, maanta runtii waa maalin weyn oo taariikhiya oo xusuus mudan. Waa maalintii ugu horraysay ee dhallinyaro ka qalin jabisay sideedaad xaflad loogu qabto Saaxdheer. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii ka soo qayb qaadatay, hadday macallimiin tahay, hadday waalidiin tahay, hadday tahay dowlad deegaanka Itoobiya.
Waxaa sidoo kale iyaguna dhinacooda ka hadlay maamulka santarka Saaxdheer ee degmada Galxamur ee gobolka Dolo.
Waxaan faalla ka bixinayaa qodobka koowaad, shahaadada ayrka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee primary schoolka ee nasiibka ay u heleen ardaydan dhallinta yar ee reer Saaxdheer oo sanadkan ka qalin jabisay primariga iskoolka.
Santarka Saaxdheer. Shahaadada haddii aan faalleeyo macnaha ay ku fadhido iyo miisaankeeda, muhiimiyaddu waxay tahay in horta la fahmo qofku macnaha shahaadada uu qaatay ama uu leeyahay, macnaha ay ku fadhida in uu fahmo waa muhiim. Shahaadadan macnaheeda haddii aan faalleeyey, dalka Itoobiya muwaadin kasta oo ka mida xil ma qaban karo intuu doono ha la ekaadee shahaadii PhD haddii uu sito xataa oo uusan sidanin shahaadada primary schoolka ee Etoobiya, wax xil ah haba yaraatee ma qaban karo. Macnaha iyo miisaanka ay ku fadhido markaa waad garan kartaan.
Salaan hadal badanoo halkan aan idinka soo jeedin lahaa wakhtiga ayaan ii saamaxayn. Saddex eray ayaan ka hadlayaa, laba erey waa baaq. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha santarka Saaxdheer ahna wakiilka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, bulshaweynta reer Saaxdheer baaqoodii aannu dhegaysanay iyo bulshadii waxay naga codsanaysay, waxaannu idiin ballanqaadaynaa sannadkan in aannu idiin dhisno dugsiga hoose ardaydoo ardadii sannadkan hore ka badan, inaannu ballaadhin afar qola idinku darro baannu idiin ballanqaadaynaa. Marka koobaad anoo afka dowladda ku hadlaya, waxaan kaloo baaq u dirayaa dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar u horeeyo. Waxaan baaqaa ugu dirayaa bulshada reer Saaxdheer, sida aad ka maqlaysaan dhammaan waa hal xisbi, xisbigaasoo ah xisbiga Barwaaqo, dadkaasoo hambalyo iyo bogaadin inoo wada haya dhammaanka dowlad ahaan in kaalmaha ay tabayaan ee ugu horrayso dugsi sare ardayda aydhka dhammaysatay ee haddeer qalin jabinaysa shahaadooyinka la guddoonsiinayo galaas ay galaan oo dugsi sare male degmada Galxamud baa ugu dhow, kaalmo ahaanna ma awoodaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay dadkaa la soo gaadhaan heer deegaan baan ka codsanaynaa inay la soo gaadhaan dugsi sare iyo helsantar caafimaad iyo kaalmaha biyaha oo 100% ay u baahan yihiin sida riigga oo kale, toobalaynka iyo mashaariicda waaweyn. Waxaan kaloo ka codsanaynaa hay-adaha dowlad deegaanka, hadday yihiin kuwa dawliya iyo hadday yihiin kuwa maxalliyaba, santarkaa halka xisbi joogo inay si lixaad leh uga howlgalaan ugana soo qaybgalaan, ahna goob nabadgelyo. Bulshaweynta reer Saaxdheerna waxaan uga mahadcelinayaa dhallinyaradooda soo abaabushay xafladdan qalinjabinta ah ee dhaqaalaheeda bixisay ee munaasabadda noocan u ekaysiisay. Ilaahay baa mahadle, waan idinka mahadcelinaynaa, ka dowlad ahaanna waannu idin garab taagannahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa muddada dheer dadka u samreeyey fadhigan ilaa iyo galabtana u fadhiyey ee hooyooyinka ah ee dantoodii iyo wakhtigoodii iyo mustaqbalkoodii iyo jaaniskoodiiba u soo lumiyey. Ilaah baa mahadle, waan idinka mahadcelinayaa. Ardayda 8da sano iskuulka ku soo dhibanayd ilaa iyo galabtana u fadhiday shahaadadoodii haddeeraannu idiin bilaabaynaa. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa hambalyo, waxaan idinku hambalyaynayaa 24ka arday ee dugsiga ka galay santarka Saaxdheer waxay wanka u galeen degmada Galxamud, 1500 oo arday baad wanka u gasheen. Waxaan ku kalsoonaaday anigu, waalidiintana aan u sheegayaa, macallimiinta ardaydan wax soo bartay ee reer Saaxdheer 1500 ama 15 iskuul bay ardaydeennu wanka gashay. Ku kalsoonaada, isna garab taaga. Waxaan u malaynayaa wakhti dheer baad soo fadhideen, raalli naga ahaada qofkii caajisay. Danta iyo waddada adag ee aynu ka gudbaynaa ina fadhiisisay, waddo adag baynu ku taagannahay. Wakhtigan aynu haddeer taagannahayna waxaynu u soo jeensannay horumar. Ma isku raacsannahay inaynu guryihin Saaxdheer u beddelno? Ma isku raacsannahay waxbarashada inaynu ka wada shaqayno? Ma isku?